Anu hal mid baan qiraya, maaha qofka been kama sheego. Shakhsiyan qofku wuxuu u yahay iyo cidda neceb waa gaar, kama hadlayo anigu topiga, laakiin yaa diidan inuu Buur Madow cid kastaba ka adag yahay kana cadhaysiiyo? Mashaka baa ku jira. Ta labaadee kale.
Waa saqajaane ayaa wax ka qor. Waxaa la yidhi khasiis xoolahaagaa bar la siiyaa.
Soga magaciisa sita ka madow waa sheegi.
Waa khasiis Ayaa ciyaala suuq weji ayuu ka xanaaqsiin karaa.
Imika carada iyo ciilka maxaa kaa keenay adiga inaad tiraa waa khasiis? Inaad caydo adigu.
Khasiis aan xishoonayn oo reeraha iska caayaya oo reer kasta caayaya ayaa dhegaysanaya.
Su'aal baan ku weydiinaya. Dee i dhegayso horta, ha qayline, ha qayline, cili qabanin.
Markaasaad geesa ku sheegaysaa waa khasiisi.
Horta oohin lama baahna niga.
Khasiis inaad xoolahaagaa bar la siiyaaba Soomaalida ku maamaada bilaa damiir.
Carada maxaa kaa keenay? Haye, Hadalkayga horta dhegeyso. Inuu ciilku hayo ee cadhabku hayso horta way kaa muuqataa.
Khasiis xoolahaagaa bar la siiyaa. Annaga
Soodigan adiga ooyinka adiga yaa kaa oysiiyey, yaa cadhada ku gaarsiiyey, heerka yaa idin gaarsiiyey inaad sidaan u qoydo, dibnaha uu iskugu garaacdo, qaabkan u hadashay yaa ku gaarsiiyey? Dee saa ku gaarsiiyey. Intaasaan ku qirayaaba, period. U qirin adeer, maaha wax kale, kuma yasta iyo kumana bahalinayo. Qofku hadduu ciilka intaa leegba ku gaarsiiyo, dee waa u qirin adeer. Bal siduu idiga oohiyey eeg rag iyo dumar. Ilaahay u dhaliyay.
Ayuu ooysiiyey.
Haddaa maxaa keenay waxaan u qayliyo, waxaan ogaada haddana wiidka idin gaarsiiyey.
Habar Awal buu caayey, ayuu dhaafay. Khasiis xoolahaagaa bar la siiya. Ciilkay haya maxay tahay? Reer kastoo isku mare ma damiir buu leeyahay odaygu? Halkuu bariis ka arkayo uu ka cunaay. Caloosha weyn ma ciyaar ba uga weynaatay.
Inaad calooshiisa inaad bariis leedahayna muu cunin, bariis aad leedihiinna muu cunin.
Khasiis xoolahaagaa bar la siiyaa. Waa reer buu dhaafay. Kaasaad ii ammaanaysa aniga.
Dee innaga horta dhegeyso.
Adeerna sii wadna soo qabatee.
Dee waan ku siinay noo kaadin agtaada af dheer sidataa, danaagu af ku dheer yahay, af dheersana baad soo qaadanaysaa, wasakhad baa ta af dheer. Maxaa waan ku tuuri ba adiga. Magacaaga soo hagaaji, wasakhada iyo bilaa iimaanka.
Adaaba u hadlaya, maxaa waalay naagta?
Maya, naag waayo qofkani waa qolba naagta maqasanaya.
Adaaba u hadlaye. Garani mayno.
Magacaaga soo hagaaji.
Baanu maxaad noo soo qabatay haddaanad naga hadashinayn?
Magacaaga hagaaji, magaca saxa soo qaado, magaca saxa soo qaado.
Hagaaji adigu.
Qaxwadii qaxbadu dhashay.
Adigu kaaga hagaaji dhilaa ku dhashay.
Dee malaga Anigu waa tuuri, waa xidhan wallahi.
Maawi baad ka afweyntay isagaaba ku hadlaye qaxwad yahay.
Anigu waa igu tuuri, anigu dumarka isuma caseeyo, maqlaysaa? Anaa la hadla. Adiga magacaaga soo
War nagu casay sharmuutadan Jabuutiyaankaan ku casayne.
Raayaa ku garanaya, af dheer baa sideeta, af dheer baa sideeta, afka ku dheer baa adige, af dheer iyo af dheer yaa qolaba.
War waan afku wuxuu ila dheeriye waa raganimo iyo afdheeri iyo af Soomaali.
Raganimo. Magac kale miyaad weyday?
War igu sii daa Jabuutiyaankanaan laf ku garaacay.
Laa Jabuutiga ha kuu dambeeya, magac kale miyaad weyday walaal? Bal magaca sideeta, Ilahay baa ku dhaman, ceeb hayn walaal.
Afkuba ay dheero saasaan u layada carabkan dhadhadhadhadhada ka siiyaa baan ku idhi igu sii.
Naga tago walaal, haddana keenmaya qof aan anugu nacabay naagaha magacyada noocaas baan soo qaata. I don't like may kuma sii daan, cidna iskuma caseeyaan, habla iskuma caseeya, dhegeyso. Laakiin mid baan ka hadlaya, habar jeclaayo qolka kule dhegeysanayda intuu baraacaysaa inaa horta waa doqonnimo. Annagaan ku ixtiraamaya in adeer mana rabo dad dumar meeshan iskugu caseeya.
Dee Badmadow, adigana ha hadal qaadi.
Inaan Badmadow waa jaahil, Badmadow ma habar jeclaan ku cayaana ku cayo.
Markanana annaganaa ka xidhan tahay.
Dee maxaad uga xidhan? Ma habar jeclaan ahay anugu?
Dee ragga iyaga marka lama soo hadal qaadi karo, nin kastaba ninkiisa waa u geysi.
Misaabta habar jeclaan hadlaya. Yaa ku maxaa yaa idinka qaaday markaa? Sabaysta cayda, ani sabaysta cay kartaa, ninka cay kartaa, aniga waa sabayste, sabaysta cadaalad Dee sabaysta cadaalad tacabey.
Sabaysta hadal qaadi kartaa. Sabaysta waa
Anaa Bad Madow caya haddaad doonaysa inaad aniga tayda ka xanaaqo, anigana suldaankayga waa sabayste, sabaysta cay kartaa, sabaysta aniga ila reera, laakiin sabayste
Dabbaan dabas mooday ka Adiga suldaanba kuma.
Sabaysta anigu suldaamo ma aqaan.
Suldaanu yahay.
Buur Madow baa xukuma oo ka adag.
Laa ilaaha illa Allah.
Anigu maanta wixii ka dambeeya Buur Madow uman u yeerayaa qolada habar walda fadhiisan weydo Buur Madow.
Waaliyaasha iska soo dhig kadhe, sidii naagaha aad sidatid ka dhe iyo faraagiisha aad xidhan tahay.
Anigu hadda baadhka hoos baan furanaya, baadhka hoos baan furanaya.
TikTok uu dhegaystaaye, shuwaaliyaasha iyo faraagiishan iska tuur ka dhe.
Dadkaan wareysanaya. Bal waayo nagaaday, anigu nin habara wala baan ahay. Cadhada intaa lagima hayso, Garxaj cadho intaa laguma qabo, Boqor Buur Madow cadho uma qabo, oo wallahi waan sakaftama, Ilaahay baa iga sarreeya. Inaadeer maxaa waxaanoo cadha keenay, waxaanoo ciila Ilaahay baa idigu dhaliyay, waxaanoo nacayb, waxaanoo ciila maxaa keenay? Inaadeer Muuse Biixi dee wuu dhacay, ma soo noqonayo. Habar jeclaan riday, maxaad u ooyeysaa? Cod dambe oo laydin siinayana ma jirto. Ceelaf weyn baa laydigu soo shiray. 30-ka sanee soo socdaana talama qabanaysaan, waa laydin kala jibinaya. Jibril Abakar gooni baa loo saaraya, Xuseen Abakarna gaar baa laga dhigaya. Anaa og oo hadda ka shaqaynaya. Cabdilla Sacadna gooni baa loo saaraya, Sacad Muuse iyo Ciise Muusena waa laysku diraya. Marna Garxajis baa qabsanaya. Saddexda soo socdaana waa Habar Jeclo, waa qasab baad ku qasbantihiin. Masaakiin baa laydinka dhigaya iniga dulmanayaalo codka bixiya oo meelahan ku dulmano oo ooyaya. Saas wada ciilaanaysaa reeraha ooya. Habar Jeclo way idinku qoslaysaa iminka, waxay idinku qoslaysaa cara inay hayso, weyna cadhaysantihiin oo ciililahayo waalateen.
Eeg Hoostaasay ka caytamayaan.
Dee maxaad la waalateen?
Adiguna reerkaagii baad ku tufaysaa.
Ibni aadamka sharaf jooga.
Yusra hartii heedha hoostay ka caytamayaano waa kuwa dhigdhig leh.
Reerku idiin sheegaya.
Inaadeer isqanjeeri xigmaawiyow, inaadeer Yusra hartii ha noo jebin, inaadeer isqanjeeri, Ilaahay baan kugu dhaariye isqanjeeri.
Adigu ma
Bal yar dambo.
Oo Yusra Harti oo Yusra horta
Iraacayaad ii ammaanaysaa, ka waran? Garba jikin baad ii ammaanaysaa inaad Isqanjeeri taasun baan u guleeya isqanjeeri.
Habar Jeclo, habar Jeclo. Garba chicken ma abgal ma garba chicken hees ay kaas habeen dhawd waxa waxay ka hadlaysaa aan garan waayo, ma dhowr jeer kusoo ceshadeeyo. Mar dambaan u fiirsaday inay garba chicken ay tahay oo naagtii lagu tumbaraacay moogtay. Dirqan goor dambe ku fahmaan oo marqaasan ayaa fahmay. Dhegeyso, waxaan rabaa Garxajis iyo Habar Jeclo yaad nacabta nagaada adigu labada keeba cadowdii ah, xaqiiqada laga hadlo.
Ma aniga labaduba iskuma kay dhaamaan inaadeer, labadaba ma jecli.
Wale nagaadoo carruur Habar Jeclaa wadataa ayaan arkaa anigu, markhaati ka ahaada.
Ayaa wataa.
Ma Ilaahay wax la og tahay imise hablood gabadh baa tag la joogtaa berisaa u caayi jirtay qabiilo. Waxaan ku wuri Gabadhii Sacad Muuse, waxaan ku wuri Habar Jecla adigoo ciyaal Habar Jeclaa dhalay ku guursidanayaan ku arki reerkaad caayaysaa.
Aniga?
Gabadhaasi waxay ahayd gabadh Sacad Muuse bay ahayd. Aakhirkii maanta carruur
Haddaan in adeerkay Xigmaawi oo codkara oo nin u jilib dhigaya jirin, ilmo Ilaahay iga siiya, ka waran intaad aniga Habar Jecel iyo Yusra Hartay aad igu soo riixaysid?
Waa possible.
Ha, markaa sidaa oo dhan anuu qabiiliyad ka tagtaana in adeer, anu kama safaado. Anu markaan Yusra Hartiya Habar Jecla doonanayo, nin in adeerkaya maxaa ii diido Sacad Musa? You crazy?
Nagaada laakiin
Nagaadey, nagaad, nagaadey, nagaadey. Waxay ku maamaadaa Soomaalidu, waxay ku maamaadaa Soomaalidu, sakaara laba tun oo kala qala ma laha.
Xigmaawi waan ku salaamay.
Sideed reer Xisaaq ama ha isu niikiyaan ama ha kala niikiyaane, waa rag baa loolamayo xiniyahooda fuulfuulaye. Walaalayn gabadh baad ka tahaye, adigu ha gayaan seegin baan ku idhi.
Na anu Ilmahaygu inuu noqdaan doonaya Sacad Muuse, Sacad Muuse dhalay.
Okay. Waa Dee no problem, laakiin anigu imika waan ku maqlaayo.
What you talk? Dee baste ma What do you mean?
Dhegayso, dhegayso, dee hadalka ii
Waxaa la yidhaha sideeda reer Sheekh ma jiro, ma jiro.
Dee naa way jiraane, dhegayso, ha kala saarine.
Na ma jiro de, anu ma aaminsani de, anu reerkaygaan aaminsanahay, miyaad qasbi?
Waad xanuunsanaysaa wallaahi. Talabaad Nagaaday, adigu nagaaday, Jabuutiyaan baa tahay walaal.
Miyaad qasbi dee?
Kowdhe, adigu Jabuutiyaanad baa tahay.
Anoo inaad eeg eeg, Soomaalida waxay ku maamahdaa aniga oo bannaan taagan maxaa buuri taagay?
Walaal dee hadalkaan kala sugna, laa ilaaha illa Allah
Anoo inaad arkaya maxaa bannaan igeynaya?
Haye, bal adigu de waa choicekaaga, imaqal haddaba in yar aan isdhegaysano. Hadalkan marka la isdhegaystaabuu macno yeelanayaa, ma garanaysaa? In adeer, waxaan kuu sheegayaa, aniga Kaabar Waliyo Kaabar Jecel iyo Kaabar Yoonis iyo reer ka Ayuub iyo ka Tol Jecle, ilaaha loo sujuudaan ku dhaartay, seen bay i yihiin, ma garat?
Anu marka anu waa kala jecelahay.
Rag baa Na dee haaya, in adeer hadalka masigu taqaana mise waad iska daldalmaysaa?
Dee anaa xora Dee taada ka hadal.
Dee waa taydaabaan ka hadlayaa, mayd maqli? Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Taada ka hadal de. Ani maxaa ii geynaya nin Hartiya?
Iminka inaad dad baad caayaysay.
Miyaan waashay?
Anigu rag baad caayaysay, ma garanaysaa?
Na waa la caayayo waa
Kaad caayaysay, listen, hadee inaad gabadhu miyay dhiman tahay? Caadi maamiya? Waxaan ku idhi gabadh eeg Kaad caayaysay iyo kaad ammaanaysa waa same thing, waa ilmaadeer wada dhashay.
War Xigmaa, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Dumarka kala qabo. Oday boqor Boqorkii Hormuus ma la soo daayey?
Walaalo weesha Isxaaq baa wada dhalay, ma garatay? Meel la ku kala teg maayo. Caawa iyagoo iscaayaya waxay doonaan isku lahaabay berritoona hudheel ka wada qadaynayaan, ma garatay? Maxaa ku maydha adiga? Adiga maxaa kaa qay? Walaalay, waxan waa siyaasad, ha ku dhex milmi, dumar baad ka tahay. Haddaad carruur dhashayna carruurtaada inaadeer ku foofiyo danaaga, haddii kalena maxaa la yidhahdaa, inaadeer tol ceeb la noqo oo inan ceeb la noqo oo inaadeer miidiyuun ha ka caytamine, inaadeer hagaaji oo inan iska dhig oo sida hablaha kale u xishoonayaan u xishood. Rag ha caynina, ilmaadeerada maalin walba ha caayine. Waan ku maqlaa mar kasta, waan ku arkaa. Shame on you, inaadeer, shame on you, wallahi, honestly, shame on you.
Waa dhamaatee.
Xigmaawi banii hadlayay.
War Xigmaawow,
Xigmaawi banii hadlayay. Xigmaawi markaa ku
hablo istaaya, hablo istaaya, hablo istaaya, tol baa tihiin
dee maxayba
Ma anigu ma maagayo, malaha ma cidba ma maagayo inaadeere.
ragga isu daaya. Ah,
Anigu cidba ma maagaye, laakiin waxaan ka wadaa
Na anigu naagaha luuqa Ragga u gala anigu mehi.
In yarii sii daaya haddaba aamuso. Haddee
Anu naaglan dheero reerkayga ku faantaanahay. Walaa nin Habar Jeclaa luuq weligay u gelin, walaa nin Garxajisa luuqa u gelin. Laandheero laandheero Anina Dhegaysanayaa, Xigmaawi baa kuu hadlayay, weli waad soo jiqjiq leedahay, ma fahantay?
Dee luuq baad u gashayba maanaa kule maya Ilaahay yaqaan. Na Xigmaawi waa walaalkay, waa inadeerkay, waa laxmigayga, waa inadeerkay.
Anuu ila dhashay. Anuu ila dhasho Difaacayay adiga waxaa ku haya sawdii ku raaxaysanaya kolkuu Xigmaawi hadlayay, maxaa daaqada usoo kori weyday?
Waa inadeerkay, gawdhe.
Sawdii raaxaysanayay.
Dhegayso, dhegayso inadeer.
Sawdii raaxaysanayay.
Adiga ciilkan ku hayaa muxuu yahay? Waa halkii Adigu maxaad la cadhaysan tahay?
Maxaad u hadli weyday? Maxaad u hadli weyday dee? Ina xigmaayo baa nii hadlaya, soodii raaxaysanaya hoosta joogay.
Adigu maxaad la la xanaaqsan tahay ee la murar dilacsan tahay?
Ma markaan
Bal inaadeer waxaan kaa xanaajiyey noo sheeg. Ma cid baa ku dishay? Ma cid baa xoola kaa qaadatay? Dhibaatada ku haysatay inaadeer noo sheeg.
Waa isku daasheen iminka.
Waa isku daasheen.
Waa
Arkay nin kale imaba
Nagaad iyo Buur Madow bay u jawaabaysa. Miyaad nagaaday Buur Madow u jawaabtid in adeero? Dee rag reer kale wada caayine odayga.
Dee uma jawaabaysa, waa gabadh bay ka tahay walaa rag baa u jawaabaya la dhashay.
Dee walaal hay ragga u daa, ragga u daa ku dheh, ragga ha isu jawaabaane.
Dee haa, ragga isu daaya.
Raggiini miyaad ku kalsoonayn inamadii ha u jawaabaan.
Ha naqnaqlaynina dumara oo carab dheer ha soo dhigine, ragga isu daaya, iyagaa loolamaya oo ilmaadeen oo walaalaahe.
Ama ha isdilaan.
Ay, anu alaanka waxaan bal suga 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 alaanka waxaan arki lahaa bal isu hablahan oo dee dhegeysta.
Imisay ku hadlayaan imika naagahan? Imisay ku hadlayaan?
Bal hay dhegeysta dee.
Xigmaawi baad ka
Inay dhegeysta, ma jeclin raalahaada naga yar maqnaa, laakiin dumarku dee wada murmaan. Anugu I don't like that. Hablahana iskuma caseeyo raalahaada. Nagaad anaa afaqaan inaad nagaad wasdilaysaa, nagaad oo midigta fog raalahaada. Nagaad anaa afaqa, nagaad ka qaalay anaa ku hadlay intiina kale hoosta
Inaad soodaygii maanta waxaa doonaysa ku hadlayay ee maxayna hoosta ka ninkeenay kugu raaxaysanayeen. Ma markaan jawaabay buu hiidku gaaray?
Dhegeyso horta inaad adiga
Calaa abihi ku yaal anoo nin Sacad Muuse arkaya nin kale ima geeya anaa.
Iyagana hoostaa geeya, waa soo celinaya iyagana. Labadeena inagaas afnaqaanaan da hadlaysa inaad yar mid baas adiga kaa rabaa. Waxaa jira inaad hablo badan oo reer Sheekh Isxaaq oo anigu dee ixtiraam naga dhexeeyo, asxaabnimo naga dhexeyso, qiimeeyo. Hablo waxaa jira xitaa anigoo dad caaya haddii ay arkaan ay yidhahdeen nasiib waxu jiraan, waan ixtiraamaa, cayda xitaa waan joojiyaa. Inaan bay ku sheegin ba wallahi. Oo ama waa Garxajis baa laga yaabaa, ama waa Habar Jeclo, ama waa Isaaqa kale. Xaqiiqiyan waxaa jira qaar Daarooda oo igu yidhahda "Xigmaawi, maxaa dhacay kuza?" Kadibna aan ka dhaco. Yacni ibni aadanka haddii wax la xeerin waayo, waxayna qof jira ma ahaanaysid. In anuba public baan ahay, Isaaq oo dhan way ila joogaan, Daarood iyo Hawiye way ila joogaan, qabiilkiisa way ila joogaa. In iyagana lagu xadgudbo oo dee lagu tataqsiiye maaha, in dadnimadooda iyo isirka yihiinna meel looga dhaca inaad yar maaha. Adigu imika sabaysta haddii la cayo waad xanaaqaysaa, sidaas leeg baa Buur Madow iyo salaadka looga xanaaqaya. Waxaad samaysaa inaad yar dee hablaha kalena inaad yar adigu ixtiraam, hana la ficiltamin inaad yar, hana caayin hadday si wanaagsan kuula hadlaan ay ku dhahaan. Talabaad, inaad yar weligaa waxaa la caayaa oo cidda caytanta. Hablo badan iyo waxaa jira inamo badan oo aan caytamin oo in la caayana aan jeclayn oo qabiilkan iscaayaysaan laga yaaba inay isku qabiil yihiin, laakiin haddana dee hadal wanaagsan oo dadnimo wanaagsan oo ku oranaya "Inaad yar ii waran, ma fiicanta inaad yar qaali, sidee tahay inaad yar qaali?" Waxaan ahayn ku oranin inaad yar tol baynu nahay, ilmaadeerada baanu nahay, waanu kula dhalanay, waanu ku ixtiraamina hadday ku dhahdaan, ma hadal gobonimo oo ka weyn baa jira inaad ku qiimayso intaasi ay ku qabato weeyaan inaad yar sida xaqiiqiyan taha. Ha ku xadgudbin inaad yar, bilaa caleyk, waa tol baanu nahay haddii lagu dhahay. Anigu xigmaawiyo nin oo cadhaysan baa iisoo qabsadaano qabiilada qaarkood caayaya, markaasuu dhan laan dheere dee maanta waa sidee sidee tolka hayn ilmaadeer maaha, ilmaadeerada maanta waad nagu dhiiqaystay sultan ilmaadeeryaal xaal qaata baa idhaa, calooshaa bay xanuunta waa isbedelaa wallahi markiiba, yacni iba qaboobaa ereygaas ku ilaatay. Hadalka wanaagsan waa sad inaadeer soo garan maysid, waa sad haddii uu adigoo cadhaysan xitaa lagu dhahdo inaadeer tol baynu nahay, tolnimada la eegaa, ilmaadeer baynu nahay, naga xisho haddii la inaad xaal baynu qaadan, xaal baan bixiyey baa la dhahdaa. Ka kula caytamaya mee kusoo qabsaday ku caayay ama naagta ku caayida haa la caytan garta.
Adigu hiidka soo ima gaadhsiin imika.
Haa, laakiin danu adaan kula hadlayay dee waaba kula kaftamaya anigu.
Anna Soo adig kuuma jawaabay.
Maya, daaradda kaasoo maqlay hablo wanaagsan maya gob ah.
Maxaa markaa dadkan maxaa dadka
Inantii kale ina fiican bay ahayd, ay sidatay xagga sare sidatay, Sabaax sidatay. Haddii Ilaahay ku idmo inaad yar marka tusaale ahaan lagu dhahday inaad yar nagaaday miyaana ilmaadeerada ahayn, inaad yar waa inaad qabsoontaa, waa inaad hadalkaasi ku taabtaa, waa inaad waa runtaa inaad yar xaal baan ka bixiyo hore inaa ilmaadeerada ba tawasa kaftamayay inaad yar u balanaa, kadibna sida caadiga loola sheekaystaa. Laakiin haddaad inaad yar sidii qofkii wanaagsanaayo qofkii xumaaba isku si ula dhaqantid, soo waali maaha inaad Ilahay baan ku dhariyay ilan dadkii ma wada
Hiidka imaad gaadhsiin kolkaad maxay haday reerkeeniina hoos u dhigtay, kuwana aad ammaanaysid, hiidka yaa gaadhsiiya aniga inaad
Waa soo celcelin, iyaguna waa hablaheennii, waa ilmaadeerada, waan iska sheekaysanaynaa. Iyagana xaaladda u dejidee inaadero ha ku xadgudbin inaadeer, oo iyagana ha ku tiqtiqsiin, oo iyagana ha ku badinin. Waa hablo fiican, hablo badan oo wanaagsan oo gobaa jira. Ma garatay? Marka iyagana ixtiraam inaadeer, please. Ya waa hablaheennii, waa ilmaadeeradeeni inaadeer, ya inaadeer.
Waawe inaadeer bale ma jirto inaadeer. Bale ma jirto.
Hadday afka ila gasho maygaan u qaadanaya, wallaahi bilaahi waan ku maqlay hadday
Maxaa xilkii meel laga qaaday?
Hadday iga daba tidhaa waan u jawaabayaa.
Kulama galayso Afkana kulama
Bal dee xilkii maxaa laga qaaday horta, Xigmaawiyow?
Waxaan ka hadlayaa gabadhan waabay hadashaa iyadu. Asma, intaad jarto dib usoo taagay inaadeer. Asmay, Asmay, intaad jarto dib usoo taagay.
Xigmaawi Ma hawl baad waday walaal?
Habay hablaha kala celinaya inaad habla inantii.
Okay, hay inaad waan ku salaamaya. Bal la soo hadal insha Allah ya.
Hay inaad
Hawl baan doonaya.
Hawl baan doonaya inaan kuu update gareeyo, insha Allah ila soo hadal. Hay.
Hay hay.